Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka bisha Februari. 48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo magaalada Hargeysa sidoo kale magaalooyin ka mid ah Somaliland si weyn looga dareensanaa u diyaargarowga xuska maalinta 20-ka bisha Februari oo ku aasaysan maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan sanad guurada 37aad ee ka soo wareegtay markii dhalinyaradii UFO sanadii 1982dii dhagaxtuurka ku sameeyeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee ka talin jirtay guud ahaanba dalkii laysku oran jiray Soomaaliya ayaa dabaaldeg fantasi iyo dhooltus lagu sameeyaa sanad kasta magaalada Hargeysa si lamida deegaanada kale ee Somaliland. Cabbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayaa halkan waa agagaarka xarunta gobolka, waxaana socod dheer oo luga oo gaada ka ciyaar ku lamaan yahay cutubyo ka tirsan ciidamada Bamboysna ku hogaaminayeen kaga soo dhaqaaqeen agagaarka gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada rayidka oo hormuud ka tahay dalada Sonyo, ardayda dugsiyada oo kooxa kooxa u socda iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhankooda jiitay jaantes kula helay dabaaldega xuska 20-ka bisha Februari ee maanta. Waxaana isugu soo biyashubteen halkan waa taalada dhagaxtuurka kasoo horjeedka xarunta maxkamadda gobolka, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ururada rayidka sidoo kale dhallinyaradii goobjoogga u ahay dhagaxtuurkii UFO oo qaarkood xilliga xabsiyada lagu guray halkaasi warfiidiyeenka kula hadleen, iyaguna ka sheekiyey taariikhda maalintan.
Taariikh la tahay oy maalin qaranna tahay, marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona maxaa isbedelo bay dadka qaar yidhahdaan. Intiina dhalinyaree halkan taagan imika kamarooyinka indhaa iga gelinaya, dee lama ogolayn waxa caynkaasoo kalaa, xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, adduunyo dadkaaba dee la xasuuqay.
Dabaaldega dhoolatuska iyo sidoo kale fantasiyaha maanta ee 20-ka bisha Februari ee maalinta dhalinyarada Somaliland keliya kuma eekaan halkan oo waxaa mar kale loo jahaystay halkan waa hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, halkaasoo mar kale lasii amba qaaday dabaaldega xuska maanta. Fanaaniin, abwaano, murtidhaari kale ayaa halkaa dhankooda markii la soo gaadhay jiibtii jaanta isla helay, kuwaasoo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid yihiin sidan.
Waxaan kaa dhex taagnay cadow aan gacaygu dheelin, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, ruuxii ku dhigay yaxan dhumayo.
Waxaana intaa kadib halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, isagoona ka sheekiyey qabanqaabada guud ee daladoodu maanta ka gashay guud ahaanba gobolada dalka xuska maalinta 20-ka bisha Februari iyo sidoo kale taariikhda ku duugan, isagoona dhanka kale ka sheekiyey waxyaabaha dalad ahaan xilligan u hirgalay.
Waa maalin taariikh fac weyn leh. Taariikhdeedu waxay ka soo bilaabantay dhalinyaradii ka hor tagtay, diiday dulmigii dowladdii gaboodfalka badnayd ee Siyaad Barre. Dhalinyaradaasi iyagoon awood lahayn ayaa damiirkoodu dhaqaajiyey dhagax tuurkii ay sameeyeen ilaa iyo halkaa markay ka bilaabantay hawshu ilaa in dalka qabsanay. Waxaa socday halgan dheer dheer oo dalkan dib loogu xoreynayay. Annagoo og baahida dhalinyarada, annagoo og baaxadda dhibta haysata, annagoo og shaqo la'aanta jirta, waxaanu nidhi 200,000 baanu haynaa. 200,000 haddaan isnahna iminka qaybiya oo wax ku qabta, inaanay wax badan gaadhayn baanu ognahay. Sanduuqan waxaan markaa sanadkaaba jilcinaynay oo dhinac walba kaga nimi siduu u ekaanayo, qorshaha uu ku shaqaynayo, cidda ka mid noqonaysa. Markaa wuxuu noqonaya sanduuq dowladdu ay qayb ka tahay, mujtamaca aan dowliga hayna ay qayb ka yihiin, ganacsataduna ay qayb ka tahay.
Wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Maxamed Mere Boos ayaa halkaa dhankooda ka hadlay.
Ugu guray lohon lohiyo caydha hadday aniga leebkiiyo warmaha ii lisanayaane, wax laasime nin liitiyo habow laaxinkoo baday libgad iyo abaalxumana waa loo gooniya. Waxaan leeyahay dadka Had iyo gooraale dhaawaca iyo kala faquuqa iyo fidmada qaranka Somaliland iyo waxyeeladooda ka fekeraya, sida saxaa qalbigooda iyo maskaxdoodu ha u shaqayso. Aqoontuna waa ta wax lagu dhiso ee ta wax lagu baabi'iyo qaranka umaha.
Oon idinka iyo hay'adaha kale iyo shacbiga iyo cid walba doonayno inaynu ula tagno, oo xaqiiqaday waxa weeyaan inaynu haysanay markaynu dhallinyarada ahayn meelo badan aynu ku ciyaarno, meelihiina inaanay jirin. Taa weynaynu iska kaashanaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa halkaa gunaanadkii ka hadlay, isaguna hambalyo u diray guud ahaanba dhallinyarada Somaliland xuska 20-ka bisha Februari awgeed.
Meesha ku jirta waxaan marka hore mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda Sooyo iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay runtii xafladani quruxda badan leh iyo cid kastoo ka caawisay hay'adda iyo wasaaraddaba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Shaqo u soo diyaara oo halabuur diyaara oo maaragtay wax qabtaan oo dalka wax ka bedelaan dad u diyaar noqotaan. Haddii si kasta dhaqaalo loo helo dalku, waxa la yidhi Ilaahay cidduu wax siinayo dadkeedu siiyaa. Waxa weeyaan haddii lacag la helo, dhaqaalo kasta la helo, haddaase dadkeeda la haynin meel la gaari maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno, inaan wixii xunna ka wada dagaalano bedelno, wixii wanaagsanna isku taageerno.